Dhismaha ugu dheer qaaradda Afrika ayuu noqday, isaga oo dhaafay midkii ay Masar in badan nagu wareerisay ee Iconic Tower oo ka dhisnaa halkii caasimadda cusub laga dhigay. Goor aan fogeyn ayaa farta laga jarayaa, waxaana la isku raacay in uu dhismahani uu noqon doono mid qaaradda Afrika oo dhan sumad loogu soo hirto u noqon doona. Tower F ayaa loogu magacdaray. Waxaa loo madlan yahay in xarigga laga jaro isla sannadka 2026-ka. Keliya ma ahan kan ugu dheer ee xagga dhaldhalaalka iyo quruxda laguma gaaro, gudahana waxaa ku dhan baahiyihii bini'aadamka, iyadoo laga wahsanayo in lasoo tiriyo inta wax amaba shay ee lagu diyaariyey, sida ganacsiyo kala duwan, maqaaxiyo iyo meelaha lagu qaxweeyo oo aad u raaxo badan, xafiisyo, apartments lagu nasto iyo wax badan oo kale. Xaalku waa haba iisoo tirin ee idhexgee. Haddii fanaankii hore ee reer Jabuuti ee kooxdii 4ta Maaris ka tirsanaa, Allah u naxariistee, Mustafa Aadan Abees uu horay ugu heesay "Alla dheeridaayey Jabuuti maad ku noolayd, iga dheeridaayey Jabuuti maad ku noolayd", haatan sheekadu waxa ay maraysaa "Dhismo dheeridaayey Abijaan maad ku oolayd". Dadka muuqaalada duuba ee caanka ah ayaa gaadmo ugu jira, iyadoo mid kasta uu hoosta uu iska leeyahay dadka kaga naxso oo yaan lagaaga hormarin. Abijaan oo caasimad u ah xeebta fool maroodiga ee Ivory Coast ayaa nasiib u heshay oo uu qalinka uu ugu dhacay. Wax badan ayaa waddanka lagu kuunyey qaniimada khayraadka dabiiciga, maantase waa iyaga burhaantoodii bannaanka soo dhigay. Abijaan lafteeda ayaa muddo dheer ahayd magaalada ugu quruxda badan Afrika. Nin geeda tiriyey oo yaa ka tegay geeda ma tirin. Nin Afrika maray oo aan West Africa tegin Afrika ma arkin. Gantaal cirka loo ganayo si dalal iska dhan loogu baabi'in rabo ka garan maysid. Dherarku waa 421 mitir, una dhiganta 1381 fiit. Waa 77 dabaq oo isa saarsaaran. Dabaq kastana waxaad ugu tegaysaa adduun hor leh oo aadan weligaa arkin. Halka dhexda ah kolka la mitiriyo waa 140,000 oo mitir oo isku wareega. Ivory Coast oo iyadu isku taqaana Cote d'Ivoire afka Faransiiska awgii waa waddanka sagaalaad ee ugu dhaqaalaha xooggan geyga Afrika oo dhan. Odoroska wax soo saarka gudaha ee GDP ee sanadka 2026-ka waxaa lagu qiyaasay 78 ilaa iyo 94 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Tani waxa ay ka dhigan tahay in Ivory Coast ay tahay dalka ugu maaliyadda iyo xoolaha badan gobolka galbeedka Afrika oo idil. Inkasta oo ay hiigsanayso soo qaban ay isleedahay ganacsi ahaan dalalka Koonfur Afrika, Nigeria iyo Masar, in badan oo dhaqaalaha dalkaasi ka mid ah waxa uu ku tiirsan yahay geedka dalkaasi gaarka u ah ee uu dunida oo dhan uu uga horeeyo ee kakaawaha iyo macdanta kale ee rubberka loo yaqaan. Marmar ayaa xukunka la isku xariig jiidaa, muddose waa xasiloonaa, welise waa dal uu dhaqaalihiisu kor uu u sii socdo, si deg deg ahna uu ku kobcayo. Abijaan muddo dheer ayaa loo yaqiinay Baariistii galbeedka Afrika. Waxa ay xagga sare ay kaga jirtaa quruxda Afrika, waxaana lagu qiyaasaa magaalada sagaalaad, marmarna 13aad ee Afrika ugu quruxda badan, inkasta oo ay baryaha qaarkood kaalinta koowaad ay ahaan jirtay. Dekado iyo waddooyin cusub ayaa loo dhisay. Dhinaca quruxda dabeecadda waxaa ugu horraysa biyo mareenka ashqaraarka leh ee lagu magacaabo Ebrié Lagoon, oo ah halka ay biyuhu magaalada ay soo kala dhex galaan ee harada ah, aakhirkana ay uga daraan badweynta Atlantika. Dhismahan dherarka ka batay ee F Tower, ama Faransiis ahaan Tour F, waa aragtidii madaxweyne Alassane Ouattara si uu dalka uu u dhaafo magaalooyinka Johannesburg, Nairobi iyo Qaahira. Marka dhismahan iyo suryada ay biyuhu ay fadhiyaan ee Ebrié Lagoon ay ishelaan, waa adag tahay in la helo magaalo u dhiganta dhinaca bilicda. Ebrié Lagoon waa 130 kilomitir, waxaana biyeeya webiga Comoé River oo soo kala dhex gala xaafadaha Abijaan. Waxa ay kula tahay qaybta hoose ee faallada aragtidaada noogu reeb. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.